Wariyaheenna Fu'aad Xaaji Cabdiweli ayaa goobjoog ka ahaa xafladdaas oo warbixintan inoo haya.
Jaaliyadda kasoo jeeda degmada Awbare oo ka tirsan dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa munaasabad ballaaran isugu yimid howl weyn oo ku yaala xaafadda Wembley ee magaalada London. Munaasabadan ayaa ku saabsaneyd sidii ay uga tashan lahaayeen horumarinta deegaanka Awbare iyo deegaanada u dhowdhow ee Harawo Valley, iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen mashaariicda horumarineed ee ay wado dowladda Soomaalida Itoobiya. Ku-xigeenka safiirka Itoobiya u fadhiya Britain, Cabdirashiid Duulane Rafle, oo kasoo qeybgalay xafladaasi ayaa ugu baaqay in dadka deegaankaasi ay muhiim tahay in aqoontooda ay dib ugu celiyaan deegaanadooda, islamarkaana ay uga qayb qaataan horumarka guud ee dalka laga fulinayo, uguna yeeray jaaliyadda inay qeyb muhiima ka qaataan shaqada imika socota.
Horumarka markaanu leenahay siyaalo fara badan baa loo fasiri karaa. Marka ugu horreysa horta deegaankaad ka timid qof walba attachment uu leeyahay inuu ku xidhnaado, oo markaa ku xidhnaanshahaasu haddee fursad baa la helay, bannaan baa la yimid, khibrado fara badan ama aqoon ha noqoto ama khibrad ha noqoto ama teknolojiyo kala gedisan ayaa markaa maxaan ku rahaa dadka bannaanka u soo baxa uu exposure badan u helaya ama markaas uu la kulmaya deegaankii. Markaa mar walba maskaxdiisa hadday ku jirto in qofkaasu uu markaa deegaankii maxaa ka maqan, markaa in dhulkaasna xagga dadkiinan halkan jooga hantidiinna intaad ururisaan inaad maxaanku idhaahdaa ama aad ku noqotaan ama dadka xaggaa jooga intaad joint venture la samaysaan in markaa xaggii investmentka, xaggii beeraha ha noqoto, xaggii xoolaha ha noqoto, xagga dugsiyada dhisidooda ha noqoto, xagga rugo caafimaad dhisidooda ha noqotona, inaad iyadana ka qayb qaadataan mid ahmiyad aad iyo aad u weyn la weeye. Qodobka saddexaad ee maanta Etoobiya waxay tahay waddamada aad iyo aad sida xawliga leh xagga horumarka uga socda wey. Markii la fiiriyo ama bangiga adduunka ha noqoto ama hay-adahan darasaadka sameeya ha noqdeene, Etoobiya saddexda waddan ee adduunka aad iyo aad maxaan ku wadaa sida xawliga 5ta sane ee soo socota uga socda wey. Markii Hindiya iyo Shiinaha iyo Hindiya marka laga reebo, Etoobiya waddanka saddexaad ee adduunka dhaqaalahoodu sida xawliga leh uu socdo wey. Dowladduna dowlad aad iyo aad responsible u ah oo qorshayaal dejisata.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlay ayaa ka codsaday dowladda Itoobiya inay ilgaara ku fiiriyaan deegaanada ay kasoo jeedaan, gaar ahaan Awbare, si mashaariicda ay uga faa'iideystaan.
Waxaan leeyahay maanta xukuumadda cusubey yaa waalidkeegii ubadkeedii u dhashay adigu noqo oo u dhici baan leeyahay. Horta madaxweynaha xilliga shanaad ama aflagaadaygu ahaato ama rabbi ka cabsanaya runna sheegaya ha noqotee, dhaliil baan ku haynaa annagu. Sababtu waxa weeyi intaasoo riig baa la qoday, intaasoo meelood baa la sameeyey, waar annaga maxaa nagu ilowdee baan leenahay annagu. Runta ha la sheego, Awbarre afar qasabadood la geliyey annaga waxqabad nooma aha. Yaa waxqabad waxaan ka sugaynay Lafaciise ilaa Biyo Kulul ilaa Araabi in dadka wax loo qaybiyey ee ilaa mataqaanaa Gode iyo Kenya laga gaadhsiiyey inaan la mid noqonaan eegi annagu.
Marka waxa weeyaan walaal, waa wax qaaliya in aan wax qabsanaa, waa wax aada u qaaliya. Waxaan kale oo aan salaan u gudbinayaa walaalkeena Kalinka Shanaad, madaxweynaha Kalinka Shanaad. Inkastoo canaantii ku badatay, aan u canaanan maayo because gabadh baan ahay. Marka waxaan u sheegayaa inuu si aad iyo aad u qiimo badan messagekayaga aan gudbinayno caawa uu noogaga soo jawaabo oon wax khayr badan kala kulanno. Taasaan walaal u gudbinayaa.
Munaasabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay jiraan dadaalo ay wadaan jaaliyadda kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka mid yihiin qorshayaal ay doonayaan inay wax ugu qabtaan dadka ku nool halkaasi. Fu'aad Xaaji Cabdiweli, Royal TV, London.
Daawadayaal halka.